And with the funding from the European Union, we managed to return today nine
Kusoo qabatay oo soo tahriibo gacantii magafe ka soo baxeen. Alxamdulilaah, maanta hadday reerahoodii usoo noqon karaan bil.
Ergeyga gaarka ah ee xukuumadda ugu qaabilsan horumarinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta iyo xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta garoonka Aadan Cabdulle si diiran ugu soo dhoweeyey sagaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiga magafaha ee dalka Liibiya. Dhalinyaradan oo xilliga ay ka soo degeen garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka muuqatay farxad. Madaxa hay'adda IOM ee Soomaaliya, Eva Nakwe, oo ka hadashay ayaa sheegtay inay jiraan dhalinyaro kale oo la filayo inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo.
And with the funding from the European Union, we managed to return today nine Somali
Maalgelinta waxaa bixisay Midowga Yurub, waxaana sameynay in la soo celiyo sagaal wiilasha da'yarta ah ee Soomaaliyeed, waxaana soo dhoweyn doonaa qoysaskooda iyo bulshadooda. Safarka halkaasi kuma eka, waxay u baahan yihiin fursad labaad ee shaqo abuurka, waxbarashada iyo in la tababaro. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ay bulshada iyo hay'adaha madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay ay siiyaan fursadda ay u baahan yihiin. Tahriibayaal badan ayaa ku sugan gudaha Liibiya, waxayna doonayaan inay soo noqdaan. Waxaana ku dhiirigelinayaa in ay dib ugu soo laabtaan qoysaskooda.
To return, and we encourage them also to make this step and come back to be with their families.
Danjire Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga gaarka ah xukuumadda ugu qaabilsan horumarinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta oo hadal ka jeedisay madasha ayaa sheegtay in soo celinta dhalinyaradu ay tahay howl socota, islamarkaana ay sii ambaqaadi doonto tallaabooyin kale, iyadoo u mahadcelisay dhinacyadii kala shaqeeyay xafiiska.
Dhibaatooyin badan kusoo qabatay oo soo tahriibo gacantii magafe ka soo baxeen. Alxamdulilaah, maanta hadday reerahoodii usoo noqon karaan bil Ramadaan waaye. Waxaan aad iyo aad u Ilaahay uga mahad celinaa dhallinyaradan maanta ayadoo bishii Ramadaan tahay inay maanta dalkoodii hooyo ku afuri karaan. Alxamdulilaah, waa shaqo sii socoto, waa shaqo oo iskaashi qaran yaa oo dowladda danta qaran ka wada shaqayso, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, safaaradahooda meel kasta ay ku yaalaan. Waxaa maanta inala jooga xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
Xamza Aadan Xaadow, xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Amuuraha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay in dhalinyarada qurbaha ku sugan ay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo.
Dowladda iyo xukuumadda Dan Qaran waxay maalin kasta u taagan tahay badbaadinta iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed, haddii ay ahaa lahayd kuwa ku dayacan dhulalka miyiga ah ee khawaariijta ay dul taagan tahay ama la daaldhacaya abaaraha isdaba joogga noqday ee roobyarida ay sababtay, iyo kuwa kale ee iyagana dunida dacladeeda ku dhibaataysan ama tahriibay. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa qurbaha ku dhibaataysan ee tahriibka meelaha ku jira, in dalkooda hooye ay ku soo noqdaan. Dhul waa dhulkaagii, dal waa dalkaagii. Waa ku boorinaynaa inay iska diiwaangeliyaan dhammaan safaaradaha aan ku leenahay daafaha caalamka. Dowladda Soomaaliyana gacan xoogle ayay ka geysan doontaa. Sidoo kale waxaa ammaan iyo sharaf u ah dowladda Soomaaliyeed hay'adaha partnerka ee la shaqeeya sida IOM oo runtii ka saacidda soo celinta dadkaas.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.